Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka waxaana dhinaca dibadda caalamka oo dhan. Waa 10-kii bishii Abriil 2021. Haddana aan fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa warqad ay dirtay waxa ay ka mid tahay waraaqihii ugu adkaa, iyadoo u ekayd waraaqihii dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay diri jirtay bersamaad. Warqadan ayaa loo diray golaha ammaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaan madaxweynaha xilka kasii tegaya, gabadha hogaaminaysa oo ah gabadha markaasi guddoonka golaha ammaanka Qaramada Midoobay haysa ee safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay marka u horeysaba ay soo dhaweysay, islamarkaana ay sheegtay inay taageersan tahay wax kastoo garab istaaga oo xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya isla soo garab taagaan xasiloonida iyo horsocodka dowladda Soomaaliya, iyadoo mar walba la xushmeynayo madax banaanida siyaasadeed, madax banaanida qaran, madax banaanida dhuleed, midnimada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqadda waxaa lagu qoray: si kastaba ha noqotee, iyadoo ay Soomaaliya taariikhiyan ay wajahday marxalado markaasi loolana adaga, si kastaba ha noqotee haddana arrimahaasi waxay Soomaaliya awooday inay ka timaado, isla markaana ay kasoo gudubto, ayagoo qaran ahaana oo isku duuban ayay yimaadeen. Kadibna waxay yeesheen wadahadallo wax ku oola, waxayna qaateen markaasi heshiisyo iyo weliba isku tanaasulo waaweyn oo xal u noqday inay ka yimaadaan dhibaatooyinkii ugu badnaa abid. Xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya mar walba waa muhiim, waxayna muhiim u tahay horukaca dalka iyo dadaalada ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya inay wado. Sidaasoo ay tahay, haddana waxa ay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya weli ay ku taageersan tahay ama u aragtaa waxa ugu wanaagsan ee danta Soomaalida oo dhan ah in la qabto doorasho loo dhan yahay, taasoo ku dhacda sida ugu dhaqsaha badan uguna dhow. Sidaasoo ay tahay, waxa ay jeceshahay dowladda Soomaaliya inay mar kale hoosta ka xariiqdo qodobadan ayaa layidhi. Waxaa la yidhi, marka ay noqoto doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, waxay la mid tahay ayaa layidhi mid kasta oo la mida dal kasta oo madax bannaan oo dunida ku yaala, waxaana mar walba ay tahay arrintaasi arrin qaran oo ah arrin dastuuriya oo dalka Soomaaliya u taala, waana arrin ay mar walba go-aankeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna hay-adaha dastuuriga ee qaranka ayaa waxa ay go-aamiyeen sharcigii loo yaqaanay Law 30 ama sharciga 30aad ee baarlamaanku ay ansixiyeen, kaasoo markaasi qeexayay in doorashadii 17-kii Sebtembar ay ahayd heshiis qaran. Sidoo kalena xilhaynta hay-adaha dowladda ayaa laga wadaa warqadda, laakiin taa kuma qorna. Macnaha waa lasoo koobay uun, waxaa la ansixiyey uun sharci 30, saasun baa loogu qoray, iyagu way fahmayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi, sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay ka mahad celinaysaa taageerada aan geedka gamashada lahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu Soomaaliya isla garab taagay dhinaca madaxbanaanideeda, biyaheeda, dhulkeeda iyo weliba waxaa la yidhi markaasi xuduudaheeda iyo siyaasadeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar walba ay u aragta ayaa la yidhi faragelin kasta oo dibadda ka timaada oo lagu farageliyo habsami u socodka nidaamka doorashada ee gudaha mid toos ku ah faragelinta madax banaanida arrimaha gudaha dalka iyo jabin iyo xadgudub loo geystay sharciga caalamiga ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ilaalinta in la ilaaliyo Soomaaliya oo aan faragelin lagu sameynin sida dalal kale ee caalamka iyo dhammaan waxaa la yidhi axdiyada kale ee caalamiga iyo sharciyada kale ee dunida ay ku dhaqanto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaadhay in uu yahay markaasi aasaaska habsami u socodka doorashadu ay ku dhici doonto iyo sidoo kale baritaara magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso. Warqadda oo sii socotay waxaa lagu yidhi, iyadoo sidaas ay tahay, dowladda Soomaaliya waxa ay ka jawaabaysaa arrimaha la xidhiidha ayaa la ammaanka doorashada, waxayna jeceshahay halkan inay mar kale hoosta kaga xariiqdo in golaha amniga doorashada, the National Election Security Task Force, waxaa hogaamiyey islamarkaana loo asteeyey ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo markaasi abuuri doona guddi la shaqeeya oo dhinaca farsamada oo doorashada ah siina amba qaadi doona ayaa lagu gebagabeeyey warqadda. Warqadan ayaa imaanaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya barihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka cabanaysay in faragelimaha qaarkood iyo qaar ka mid a wakiilada, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay xogihiisa ka socda Mr Guterres ee James Swanson, barihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayay in uu isku dayay inuu marba warqad Twitterka kusoo qoro isagoo faragelin xoogan ku haya arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan u dulqaadan doonin sida muuqata faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha. Dunida xasarado waaweyn iyo dhibaatooyin xoogan ayaa kasoo jiijiilay, islamarkaana waxay u egyihiin arrimaha dunida allow sahal. Iyada oo taasi ay jirto ayaa wadamada haatan dagaalada ku hoobtay kuna baaba'ay waxaa kamid a dalka Yaman ee aada ogtihiin. Hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda dhinaca isku xidhka deeqaha bini'aadanimada, the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, OCHA, hay'adda la yidhaahdo maama xafiiska isku xidhka xaaladaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa ay sheegeen in caruur ka badan 20 milyan oo reer Yamana ay u baahan yihiin dawooyin. Waxay sheegeen in 10-kii daqiiqaba hal cunug oo reer Yamana uu geeriyoodo, ayagoo sheegaya in ay taasi dhibaato aada u xoogan ay ku hayso xagga taranka ee dadkaasi, caruurta yaryar, iyo weliba in dadkaasi ay dad caafimaad qaba ee mustaqbalka noqdaan.
Waxay sheegeen inay xaaladaha oo dhan ay noqon karaan kuwo aada u halis badan, iyada oo sheegay in xanuunadaasi ay yihiin kuwo laga hortegi karo marka loo eego dhimashada carruurta ee soo badanaysa. Warka qoraalka ee kasoo baxay halkaasi waxaa lagu sheegay in ay carruurta sii le-aanaysa ee dalka Yemen haddaan laga hortegin ay keeni karto, ayaa layidhi, masiibooyin kale oo aysan dunidu hadhowto aysan waxba ka qaban, oo ah in ay xanuunadu noqdaan safmareen iyo kuwo kale. Halkaad nagala socoto dabada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida ayaa waxa ay iyaduna ka hadashay geeridii Amiir Philip, waxaana hor qaaday haweeneyda boqorada dalkaas Queen Elizabeth oo sheegtay in 73 sano oo ay isqabeen kadib ay weyday waxa ay ku tilmaantay markaasi hogaamiye islamarkaana garab aada u ballaadhnaa oo ay ku toosneed. Waxayna sheegtay in iyada iyo qoyska oo dhan uu ku jiro markaasi Amiir Charles oo ah markaasi wiilkii Philip oo iyadana wiilkeeda dabcan ah ay haatan ay wajahayaan xanuun. Hase yeeshee waxaa dalka Britain oo dhan hoos loo dhigay calanka dalka Britain. Calankii ka babanayay aqalka baarlamaanka ayaa hoos loo dhigay. Kii xafiiska ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sidoo kale hoos loo dhigay. Sidoo kalena waxaa soo baxay markaasi hadaladii ugu badnaa ee dunidu ay kaga hadashay arrintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kamid ahaa hogaamiyaasha ka tacsiyeeyey geerida Amiir Philip, wuxuuna ku tilmaamay in uu ahaa hogaamiye kamid hogaamiyaashii ka jiray dunida, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed isagoo uga wakiila uu uga tacsiyeynayo geerida ku timid Philip. Dhanka kalena ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ku tilmaamay in uu ahaa nin caawimaad ka geystay arrimaha wanaajinta qoyska boqortooyada haysta, iyo sidoo kale in uu waxweyn ka taray dhisitaanka hay-ado maguuraan oo ah dalkayaga, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha ay wax ka qabtay ee waaweynaa ee kamid ahaayeen arrimaha dhinaca waxbarashada iyo aasaas hay-ado adag oo dalku yeesho, kuwaasoo aan liqliijimin ama aan liicliicin haddii wax kasta ay dowladda laanta fulinta ku dhacaan. Dhinaca Scotland, Scottishka, haweeneyda wasiirka koobaad Nicola Sturgeon ayaa kamid ah dadka tacsiyeeyey, halka ra'iisul wasaaraha Irelandna uu ku tilmaamay geeridaasi mid laga naxay. Dhanka kale madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in ay la qaybsanayaan xanuunka qoyska, sidoo kalena ay qalbiga ka dareemayaan arrinta. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Trump ayaa isaguna sheegay in isagoo iyo xaaskiisu ay ka tacsiyanayaan geerida. Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Obama iyo xaaskiisa Michelle, waxayna sheegeen inay ka tacsiyanayaan geerida. Sadiq Khan oo isaguna ah duqa magaalada London ayaa ku tilmaamay in uu ahaa qof aan shaki ku jirin in uu sii hari doono. Wuxuu ku tilmaamay markaasi amiirkii Edinburgh inuu noqon doono mid lug sii yeesha taariikhda adduunka oo dhan, gaar ahaan dalka Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la wadna gariiray geerida, wuxuuna sheegay inuu ka shaqeeyey ninkaasi cilaaqaadka hagaagsan iyo weliba horumaray ee dalalka Pakistan iyo dalka la yirahdo, ayuu yidhi, Britain. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxay ku tilmaantay in ay xasuusan doonto tallaabooyinkii geesinimada ahaa iyo kuwii dhiirigelinta ahaa ee uu da'yarta sii jiray, gaar ahaan kuwa reer New Zealand. Ra-iisul wasaaraha Australia Mr Scott Morrison ayaa waxa uu sheegay in uu weligii allihii uu xasuusnaa doono marka kasta oo uu soconayo, ayuu ninkaasi, maadaama uu mar walba taageeri jiray, ayuu yihi, jiilka dambe. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu u hayay xishmad aada u weyn, wuxuuna ku tilmaamay in uu lahaa taariikh la yaab leh oo military iyo mid markaasi, wuxuu yihi, rayidba. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ahaa nin adeege wanaagsan ahaa marka loo eego, ayuu yihi, wuxuu dadkiisa u qabtay iyo weliba waxyaalaha waaweyn ee uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamaica Andrew Holness ayaa waxa uu sheegay in uu dalka Jamaica ka caawiyey arrimo badan oo ay kamid ahayd waxbarashada iyo sidii dalku uu yeelan lahaa system waxbarasho oo yaab leh. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isaguna ku biiray dadka markaasi ka tacsiiyey geerida, wuxuuna sheegay in uu ahaa nin markaasi caan ku ahaa qiimaha uu qoysku agtiisa ka leeyahay. Wuxuuna Kenyatta uu sheegay in sidoo kale uu wax weyn ka qabtay arrimaha dhinaca bini'aadanimada, isagoo sheegay inay tacsida kala qayb qaadanayaan, ayuu yidhi. Dalal Trepel ayaa markaasi kasoo tacsiiyey geerida markaasi, iyada oo tacsidana lasii wadi doono, ayaa layidhi, maalmahan soo socda oo la qaban doono. 99 jir ayuu ahaa, boqolkii hal sano ayaa uga harsanaa, islamarkaana waxa ay geeridiisu imaanaysaa iyadoo qoyska beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay haysteen dacaayado ku saabsan dhinaca markaasi rayska ama dhinaca dabcan waxa loo yaqaano cunsurka. Waxaana jira daawadayaashana qiimaha leh in aysan ilaa hadeerto ay wiilkii awowga uu ahaa ilaa hadeerto tacsidiisa uusan Mr Amir Harry uusan iyo xaaskiisa Meghan aysan ilaa hadeerto aanan arag inay soo direen, waana suura inay soo direen, laakiin warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Mareykanka, oo tacsida waxaan ahayn aan ka hadlaynin, ma aysan Soo gudbin ilaa hadeerto aan hadlano. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Turkigu waxa uu sheegay in diyaaradii Boeing 737 Max dib loo howlgeli doono, isla markaana ay dib u mushaaxi doonto hawada, laguna biiri doono diyaaradda markaasi Turkish Airlines. Waxaana warkaasi soo saaray diyaaradda Turkish Airlines kadib waxay sheegtay in diyaaradda Turkish ay ka heshay ogolaansho iyo fasax waaxda dhinaca hawada ee dalka, loona ogolaaday ayaa layidhi inay dib u mushaaxdo hawada. Arrinta ayaa imaanaysa kadib markii dalal badan oo ay kamid yihiin dalalka qaaradda Yurub, dalka Mareykanka, Britain, Canada, Brazil, dalalka Carabta qaarkood sida isku tagga Imaaraadka Carabta ay dhammaantood sheegeen in cunaqabatayntii in ay ka qaadeen xayiraadii shirkadaasi, gaar ahaan modelka loo yaqaano 737 Max noocaas dabcan. Waxaana sheegeen in ay sidoo kale ay diyaaradan oo ka mid ahay diyaaradaha ugu dheereeya caalamka ay wajahayso cillado waaweyn kadib markii labadii diyaaradood ee midna laga lahaa dalka Indonesia, midna laga lahaa dalka la yiraahdo dabcan Ethiopia ay burbureen. Dhanka kalena diyaaradda shirkadda diyaaradda iskale Boeing ayaa waxay u dirtay macaamiisheeda in ay mar walba ay la socdaan waxay ku tilmaameen dhinaca elektroniga ee diyaaradda oo ay ka warhayaan ay yiraahdeen. Dalka Faransiiskana haweeneydii kakneed ee loo yaqaanay markaasi Le Pen ayaa waxay xaqiijisay inay sanadka 2022 u tartami doonto xilka madaxtinimada. Wadnaha ayaa farta looga hayaa in xisbigeeda far right-ka loo yaqaano xisbiga midigtiisa fogaatay ee cunsuriyadda ku fogaatay ay halabsan karaan madaxtinimada. Iyadoo habeennimadii xalay ahayd hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in ay noqon karto madaxweynaha xiga ee dalkaasi. Le Pen waxa ay madax ka tahay xisbiga la yidhaahdo National Rally, waxayna sheegtay in ay u ordi doonto xilkaasi. Waxay tiri: "Waa markii iigu horeysay ee aan u arko inay guushu gacanteeda kusoo dhawaatay." Sanadkii 2012-kii ayaa waxa ay heshay 17% codadkii la tiriyey dhibic sagaal, adugu 9% 18 wax aan ka yarayn. 2017-kiina waxa ay sigtayba in ay kor usoo qaadantay markii la sheegay in ay markaasi ay noqotay xisbiga labaad ee dalkaasi. Dhanka kalena hadeerta waxa ay sheegaysaa ayaa layidhi in ay halabsanas karto xisbigaasi, maadaama doorashadii ugu dambeysay ay soo gashay booska labaad oo 33.9% ay heshay, halka 48% uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, oo isagu u muuqda nin markaasi uu sii liicayso taageeradii dadka u hayeen ee marka horeba sida lama filaanka ah uu ku noqday madaxtinimada uu ku helay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo dalka la yidhaahdo Myanmar ay ka socoto dhibaatooyin xooggan, iyadoo dhibaatadii la midkahay dadkii ay barakiciyeen mid lamida ay hadeerta iyagu gundahooda ka socoto, ayaa dalka Mareykanka waxa uu soo hindisay hindise cusub oo cunaqabataynta hubka dusha laga saarayo militariga dalkaasi iyo guud ahaanba dalka in hub laga mamnuuco. Linda Thomas Greenfield, madaxa guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Mareykanka, ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay shir degdega oo markaasi aan caadi ahayn oo maqal iyo muuqaal aha oo u sheegtay in hindisahaasi uu noqon doono mid waxtar u leh in la yareeyo awoodda hubeed ay militarigu haystaan. Dalkaasi waxaa weli matalaya Sin Mar Un oo ah hogaamiye ka baxsatay ama xubintii dhinaca diblomaasiyadda ee Qaramada Midoobay u fadhiyay dalka oo baxsatay ama goosatay, waxayna loo ogolaaday inay iyadu dalka matasho. Waxayna ku tilmaantay haddii aysan dunidu ka hortagin militariga dadka hala keenaya xabadda noola la dhacaya inay sii badanayso ay yidhaahdeen awoodoodu, islamarkaana ay gaari doonaan waqti aan waxba laga qaban. Balse rajo lagama qabo ayaa layidhi in nidaamkaasi uu meelmar noqdo, gaar ahaan qaraarkaasi marka loo eego labada dal ee Ruushka iyo dalka Shiinaha oo codka diidmada qayaxan dusha kaga dhufa doona sida iska cad. Hase yeeshee khudbadihii halkaasi laga jeediyey oo dhan ayaa waxay ahaayeen kuwa argagax leh. Haweeneyda ka warramaysay dalkeeda Sin Mar An waxa ay sheegtay in wax dhibaatooyinka xoogan ee meesha ka dhacay ay yihiin kuwa aada u fool xun oo markaasi ah kuwa ay ku tilmaameen in ay yihiin dhibaatooyinka dalka Myanmar ka soconaya. Waxaa kamid ah dil toos oo magaalooyinka waaweyn ee militarigu ka socon ay kula kacayaan, waxayna mamnuuceen in dadka dhaawaca markay dhaawacaan ama dadka markay dhaawacaan in la qaado. Waxaana la sheegay in dhooliga ama bahasha ambulance loo yaqaano hadda saa taqaanid aan loo ogolaanayn goobaha ay ka dhacaan markaasi dhacdooyinka dilalka iyo weliba toogashadu. Militariga ayaa sidoo kale galalafaya ayaa layidhi guryaha qaarkood, gaar ahaan kuwa hogaamiyaasha looga baqaya inay ku dhumaalaysanayaan. Dhammaana dadkii markaasi dimuqraadiga ahaa ama dowladda dimuqraadiga ahayd xubnaheedii wax la dilay, wax la qabqabtay iyo wax xabsi guri la geliyay iyo wax carar ku jira oo hadda rooraya ayay noqdeen ayaa layidhi. Qaybta saddexaad qatay.